Warqad ayaa ka soo baxday maamulka Puntland. Warqadaasi waxaa lagu sheegay in aynan Puntland intaa wixii ka dambeeya aqoonsanayn, aqbali doonin maamul aynan dadka deegaanka dhammaantood aynan ku heshiin oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waa warqad cad oo madaxtooyada Garowe ee Puntland ka soo baxday. Warqadaasi saacado badan ayaan baaris iyo dabagal iyo nuxur si aan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka aan uga faalloon karo markaa warqadda iyo saameynta ay leedahay. Barnaamijka qodobka koowaad, warqadda Puntland ka soo baxday ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Warqadda Puntland ka soo baxday ee SSC Khaatumo lagu qaadacay maxay u dhimaysaa shacabkii deegaankaasi ka soo jeeday ee dagaalamay, halgamay, ee u dagaalamay in ay helaan maamul? Warqadda ma lagu xusay in maamulkaasi natiijadiisa, sida Puntland ay hadalka u dhigtay, uu yahay mid ay ku qanci karaan shacabka deegaanka? Ayadana waan iftiimin doonaa, waana kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale saameynta siyaasadeed ee warqadaasi ay yeelatay saacadihii ugu dambeeyana waan iftiimin doonaa. Falcelinada laga bixiyey dhinaca shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhaqankaba waan idinla wadaagi doonaa. Go-aankan Puntland xaq ma u leedahay? Ma la joogaa waqtigii ay go-aankan naqdiimi lahayd? Intaa ka badan Puntland inay aamusto ma sharcibaa? Hadalkeeda ee go-aanka ah ee SSC lagu qaadacay ma sharci daraa? Intaba waxaan dul istaagi doonaa barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xasaasi ah oo ay qayb ka tahay xaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbaahinada qaar oo dadaboolay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, kadibna ka dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalxiis reerkiisa la joogo, arrintaasna waan ka hadli doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh, xasaasi ah, nuxurka taabanaya, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Guud ahaanba marxaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalkana si guud ayaan u iftiimi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka kaliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horey channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad la joogto. Mar walba la soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. Waa barnaamijyo kala duwan oo YouTube-yadaasi ka baxa. YouTube-ka koowaad waa kan aad hadda iga daawanayso ee Aftahan Production. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka imika shaashada magaciisa kaaga muuqanaya. YouTube-ka waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan baahiyo. Sidaa darteed haddii aad horay channelkaasi YouTube-ka subscribe u saaratay, mahadsanid. Waa channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aadan horay subscribe u saaran, hadda ku biir si aynan kuu siigin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi, insha Allah. Aan kusoo laabto Aftahan Production. Waxaad iiga barateen inaan mar walbaba xaqa iftiimiyo. Waxaad iiga barateen mar walbaba arrinta saxan inaan taageero. Waxaan halkan u fadhiyaana waa in bulshada qofka laga gardaran yahayna aan la safto, ummadana aan tuso gardarrada qofka lagu hayo, qofka garta lena aan ummadda u iftiimiyo. Puntland waa maamul fac weyn oo federaalka hooye u ah. Hooye haddaad maqasho, waa maamulkii laga soo bilaabay maamulka federaalka. Waa halka Soomaaliya ay ka toostay wixii ka dambeeyey burburka 1991. Soomaaliya markay kala tagtay, waxaa hooy iyo fariisimo u ahaa maamulka Puntland. Ma la socotaa? Haddaad ilowdana waan kuu sheegayaa oo waan kusoo xasuusinayaa. Dowladnimadii Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii, madaxtooyada markii uu ka baxay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, jabhado weeraray kadib, madaxweynihii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya fariista kumuu ahaa? Hays oran Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waa la doortay. Madaxtooyada waxaa ka hor istaagay ilma adeeradii. Waxaa u diiday ilma adeeradii oo Hawiya oo Hiraaba oo Habargedara. Wuxuu ku banaystay ama uu ku dhammaystay muddo xileedkiisa guri ku yaalla xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynihii ugu horreeyey ee villada gala markuu Siyaad Barre ka baxay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf. Marka labada marxuum taariikhda Villa Soomaaliya 1991 wixii ka dambeeyey iyo 1991-kii dalkeena markuu burburay ayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barrena uu ka baxay, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusufna uu Villa Soomaaliya uu tegey. Puntland marka inuu ka soo jeedo Cabdullahi Yuusuf keliya maaha.
Dowladnimada Soomaaliya, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, inay tagto Villa Soomaaliya dhaqaalaha Puntland baa lagu geeyey. Dowladdaasi Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, uu hogaaminayey waxaa lagu biilayey lacag laga keenay dekeda Boosaaso. Ganacsatada Puntland ayaa dowladnimadaasi yagleelay. Marka taariikhda dowladnimada Soomaaliya Puntland lafdhabar bay u tahay. Qofkii og ha ogaado, qofka aanan ogeynna hadda ha ogaado. Waa laga yaabaa in Saciid Deni siyaasad ahaan aad diidi karto, laakiin jiritaanka Puntland siyaasad ma galo, siyaasad ma galo. Waa qof halbowlaha la jaray waay. Soomaaliya waxay ku taagan tahay waa Puntland. Halbowlahaasi qofka haddii laga jaro, naruuro uu leeyahay ma jiro. Annagoo dhan oo Soomaaliyeed oo deegaan kasta ka soo jeeda, sababtaan Puntland u ilaashanayno waxa weeye waa udub dhaxaadkii jiritaanka dalka. Hadday maanta Puntland u ekaato Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland, waxay dhibaato ku tahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Sidaa darteed jiritaanka ilaalinta Puntland muqadas waaye in loo wada istaago, waa waajib. Cidna dulmid Puntland ku socda laga yeeli maayo, aniga, adiga, dhammaanteen oo Soomaali ah. Marka dadka waxaa isaga qaldan, Siciidana waa la mucaaradi karaa, laakiin jiritaanka Puntland lama mucaaradi karo. Kala faham. Siyaasad ahaan Dani waad ku diidi kartaa, laakiin jiritaanka Puntland siyaasad maaha. Intaas inaad ogaataa muhiima. Waxaan rabaa marka, warqad baa shalay soo baxday. Warqaddaas waxaa lagu caddeeyey in SSC Khaatumo aqoonsi Puntlandna aynan haysan, Puntlandna ay tiri ilaa ay dadka deegaanku ay ka heshiinayaan oo shirweyne loo dhan yahay oo dadkaasi degan dhulka SSC loo soo koobo, Sool, Sanaag iyo Cayn, aynan aqbali doonin jiritaankaas. Inta ka horeysana deegaan Puntland ka mid ah ayay Puntland ku tilmaamtay dhulka SSC Khaatumo. Go-aankaasi warqad ahaan ayuu u soo baxay, waana mid ku salaysan marxaladda maanta oo lagu soo beegay. Su-aasha koowaad marka, Puntland warqaddan maxay u soo saari weysay labadii sane kumeel gaarka? Waa su-aasha koowaad. Maxaa ku soo beegay waktigii kumeel gaarka SSC ay ka bixi lahayd in ay ku soo beegto warqaddan? Aan ku celiyo su-aashan si nuxurka dambe aad u fahamto. Warqaddan Puntland labadii sane kumeel gaarka ahaa sooma saarin. Maxay u soo saari weyday? Maxay ugu soo beegtay kumeel gaarka kadib? Waa calaamad su-aal dul taalla oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dooday, hadday ahaan lahayd Twitterka, hadday ahaan lahayd Facebooka, hadday ahaan lahayd warbaahinada telefishinada iyo idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla. Doodu arrintaasi ka taagnayd. Kumeelgaar, maamulkaasi kumeelgaarka ahaa ee kumeelgaarnimada ka bixi doona 5-ta bisha 8aad ee Augosto 2025, sababtii Puntland uga aamustay waxa ay ku sheegeen hoggaanka sare ee Puntland dhaqanka. Ogaada, go-aanka Puntland ma laha qofka markaa madaxweynaha ah. Puntland waxay leedahay gole haga maamul kasta oo yimaada, ilaaliya dagaalka kasta oo lagu burburinayo maamulka, ilaashada Puntland baa jira, oo aanan ahayn madaxweynaha imaanaya iyo madaxweynaha baxaya, madaxweynaha imaanaya, madaxweynaha baxaya. Qof aanan ahayn ama koox aan ahayn baa jira oo Puntland kor kala socota. Kumeelgaarka waxa ay Puntland ku sheegtay sababta ay uga aamustay labadii sane ee lasoo dhaafay in dadka degan deegaanadaas ay marka hore dagaalka soo dhammaystaan, isla markaana ay isugu yimaadaan shir u dhexeeya Sool, Sanaag iyo Cayn, shirkaasna lagu gorfeeyo: war dagaalkii waa soo dhammaaday oo dhulkeennii waynu ka saarnay jabhadda SNM, ma maamul baynu samaysanaa mase Puntland baynu kasii mid ahaanaa? Maxaa yeelay dastuurka Puntland deegaanadaasi weli Puntland bay ka tirsan yihiin. Laakiin Puntland kumeelgaarkaasi waxay ugu tala gashay shacabweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan inay isku yimaadaan, go-aan midaysan ay hoosta ka xariiqaan. Waa sababta labada sano ay Puntland u sugaysay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa ka hadlay hadda ka hor, haddaad xasuusataan, oo yidhi: "Waynu ballansanayn, ballanteennii aaway?" Muxuu kala jeeday "waynu ballansanayne, ballanteennii aaway"? Ballantu waxay ahayd dagaalkaasi markuu dhammaado in shirweyne la isugu yimaado. Shirweynihiina waxaa la yidhi 2 sano kumeel gaara oo lagu soo kabsanayo oo dadkii barakacay ay imaanayaan oo deegaankii dib loo boorka looga jafayo ayaynu sugaynaa.
Sidaa darteed 2 sano kadib ayaanu qabanaynaa marka shirweyne ee dadka deegaanka ay go'aan ku soo saarayaan. Adigoo Cayn degan, adigoo Sanaag degan, adigoo Sool degan, war maxaa kaa go'aana? Ayagaa iskale go'aanka. Puntland shala waa qirtay, haddana waa qirsan tahay, oo isla warqadda soo baxday waxaa ku xusan ilaa dadka deegaanku ay ka heshiiyaan. Micnaheedu muxuu yahay? Dadkaasi in ay jiho iyo go'aan ay qaataan. Lama inkirin marka kacdoonkii shacabka, cid inkirtay ma laha. Go'aanka shacabka waa lagu xusay warqadda ka soo baxday Puntland. Mowqifka shacabkana weli waa la aqoonsan yahay, laakiin ha la heshiiyo ceeb maaha. Maxaa laga soo horjeedaa marka? Waxaa laga soo horjeedaa wax kale ma aha, inta maqan waa laga soconaya. Inta la diidan yahay waa intaas. Dadka maqan waa laga soconaya. Hebel hebel go'aan kastuu leeyahay loo joojin maayo. Kelmadda waa kelmadda warqadan ay ku salaysan tahay. War hebel waa loo joojin maayo, inta la joojiyo ha laysku yimaado, ha loo yeero, ha loo yeero, ha loo yeero, ha la heshiiyo. Kadibna Puntland warqad cad ha loola yimaado, ha la yidhahdo: war heedhe, annagoo Cayna iyo annagoo Soola iyo annagoo Sanaag ah ayaan qaadanay go'aankaasi. Puntlanday, annaga maamulaan nahay, faraha naga qaata. Horta sharciyan warqaddu meesha ay sal ku leedahay horta waa intaas. Aan ku celiyo mar labaad: warqaddan waxay ahayd ballantii la wada galay mid daba taagan. War murtiyeed baa soo baxay bishii February 2023, dagaalku marka uu ka qarxayay si rasmi ah magaalada Laascaanood. Waxay yidhahdeen: war annagu Puntlandna kama tirsanin, Somalilandna kama tirsanin, SSC baana la yidhaahdaa, maamul baynu u rabnaa deegaankeenna. Go'aankaasi markuu soo baxay, shirweyne la qaatay, dagaalku intuu socday, aanu iska qaadno go'aankeennana waan fariisinaynaa, waxaana nahay maamul. Puntland ma diiday. 2 sano ayaa shirweynaha la sugayay. Shirweynihii 2 sano kadib waa furmay. Muxuu ku furmay? Wuxuu ku furmay kooxdaas iyo kooxdan loo joojin maayo, hebel hebel lama ogola, kan ayaan ogolnahay, kan ma ogolin, kan ayaan rabnaa. Ilaa hadda go'aanka shacabka waa sidiisii, laakiin waxaa la rabaa shirweyne loo dhan yahay, masiirka ummadda dagaalantay, inta dhimatay Allah u naxariistay, inta nool caafimaad deg deg Allaha siiyo, cimri dheer Allaha siiyo. Waxaa la rabaa go'aan loo midaysan yahay. Laakiin dhaqankii Xasan Gurgurte ee Hawiyihii uu ka dhashay aan qiimo iyo sharaf ku lahayn haddii lasoo koobiyeeyo oo lala yimaado dhulkan, Puntland waxay ku qasban tahay tiirkii dastuurka inay istaagto iyadana. Anigu marka mar kastaba wixii xaqa ayaan sheegaayo dul istaagaaye. Warqaddu waa dastuuriyan waay, warqaddu waa dastuur, waa nidaam, waana kala dambayn waay. Maanta marka siyaasad ahaan dulqaadka Puntland arag. Hooyadu dulqaadkeedu mar kasta waa badan yahay. Hooyadu way ka dulqaad badan tahay xitaa aabbaha. Mar kastay Puntland maadaama hooyo loogu yeero, waxaa loola jeedaa federaalkay dhashay. Waa halka federaalka uu ka bilowdo. Waadna ogtihiin taranka bulshadu waa hooyo. Hooyo waa dulqaad badan tahay. Inta jeer ee Puntland ay dul qaadatay oo taariikh ahaan waan u wada jeednaa, laakiin Puntland waxayna ka dulqaadan karin oo muuqata hadda loo wada jeedaa waa dulmiga Xasan Gurgurta. Waay waxa la isku haysto ma aha dadka deegaankaasi degane, waa dulmiga Xasan Gurgurta uu wado. Marka Madaxweyne Xasan Gurgurta ayaa dulmigiisa lagu fiirsanayaa. Wax qofka bini aadamka uu qaadan kara maaha. Muxuu doonayaa Xasan Gurgurte? Maamul jira oo nabada inuunan Soomaaliya uga tegin. Walaalayaalow, ma burbur dhammaystiran ayaan Xasan Gurgurta ku fiirsanaa? Anigoo reer Puntland ahayn ayaanan ogolayn. Sideed ku aqbalaysa adigoo reer Puntland? Marka waxa la isku haysto la diidan yahay waa ciribtirka Daacish iyo guusha ay Puntland gaadhay. Waxa la isku haysto oo la diidan yahay waa guusha dhaqaalaha Puntland iyo dekedaha quruxda badan ee aynan haysan maamulada dalka. Waxa la isku haysto oo la diidan yahay waa nabadda iyo kala dambaynta. Waxa la isku haysto oo la diidan yahay waa dimuqraadiyadda. Waxa lala dagaashan yahayna waa federaalka. Anigu wax dan ah iiguma jirto arrintaasi, laakiin danta deegaanka dadka degan baan u sheegaya. Waxa laga soo horjeeda waa intaas. Qofka marka Xasan Gurgurte maanta waa taageerayaa, waqti ku bixiya, walaalayaalow, qofkaasi mid ha ogaado: Xasan hadduu faa'iido leeyahay, waxaa faa'iido ka heli lahaa reerkiisa Hawiye maamulada u dhisan. War Shabeellada Dhexe reerkiisa Abgaalaa degan, ma faa'iiday ku haystaan?
War Hiiraan hooyadii baa ka soo jeedo, reer abti bay u yihiin Xawaadle, ma faa'iiday ku haystaan? Waa kuwa cadowga Xawaadle uu baabi'inayo oo ku fiirsanayo. Abti ma yaqaan, adeer ma yaqaan, ehel iyo qaraabo ma yaqaan. Ma wuxuu kuu turayaa adigoo qabiil kale ka soo jeeda? War annagaa dad u xigna, annagaa runta u sheegayna bulshada. Xasan Gurguurte waa qof aanan magac iyo maamuus midna ku lahayn qabiil iyo Soomaali. Waqti badan in lagu lumiya maaha. Cadowtinimadu marka meeshay maraysa arag, duulaanka reerka lagu yahay arag. Qofka maanta iska indhatiraya burburinta hadda Puntland ku socota iyo tan hadda Gada lala aadayo oo kule waxaan ahay qof toosan oo saxan, dowladnimaan ilaalinaya. War dowladnimada maanta lagu burburinayo, lagu beegsanayo maamulada reerka, miyay tahay dowladnimo maanta ummadda Soomaaliyeed ay dhadhami karto? Bal arag dhaqdhaqaaqa hadda dagaalka ciribtirka Daacish, waa ka soo warrami doonaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni maanta ayaa la filayay inuu Jigjiga aado. Waxa uu ka hormariyey in uu marka hore xoojiyo, u duulo magaalada Boosaaso, tago halkaasna uu ka ambaqaado dagaalka ciribtirka Daacish. Wuxuu weli muhiimadda koowaad uu siinayaa in dagaalkaasi natiijo laga gaaro. Laakiin bal arag, dagaalkii Daacish guusha laga gaaraa la diidan yahay. Yuusan ka adkaanin kooxda Daacish, yuunan libin iyo toos uunan keenin. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, masiirkii dadnimo ee adiga ayaa lala dagaashan yahay. Cid Siciidani la dagaashan ma jirto, adigaa lagula dagaashan yahay. Adiga jiritaankaaga, adiga mustaqbalkaagaa lala dagaashan yahay. Waayahay, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa labada YouTube, Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Labada YouTube-na waa mataano. Barnaamijyada aad halkan ka daawato iyo barnaamijyada halkan ka daawato isma laha, laakiin barnaamijka aad halkan ka weyso channelkan YouTube-ka Aftahan Production waxaad ka helaysaa YouTube-ka labaad ee Cabdullaahi Balwaan, sida bilowga barnaamijka aan kugu tusay magaca YouTube-ka, si ay kugu sahlanaato inaad baadi goobto. Xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbitaal baa la dhigay. Xaaladiisa caafimaad waa ka soo raysay, sidii hore ma aha. Kadib muuqaalo iyo sawirraa laga qaaday qoyskii madaxweynaha oo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha u cararay, u tegey. Waxaa la yidhi madaxweynihii dalxiisu ku jira. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Madaxweynaha waqti uu qoys la qaadanaya ma jiree. Odaga waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Keligii taliyuhuna isagoo tabcaana ayaa loo jiraa ummadda Soomaaliyeed inuu yahay nin caafimaad qaba. Waa loo wada jeedaa, ma markhaati ma doonto, ummadda yaan bay loo sheegin. Xasan Gurgurtana duca badan kuma waaqna, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay taariikhdiisa mugdiga ah. Marka in muhiim uma aha bulshada maanta, waqtina looga lumin maayo. Xaaladda odagaa muddaxileedkiisu ay 8 bilood ka harsantaha, wax natiijo ah uu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyo ma jiro. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dalka Soomaaliya jiha doorasho iyo jiha siyaasadeed uu hadda leeyahay ma jiro, waddo kastana way ka soo xirantay. Taariikh xumada uu Xasan Gurgurta ku reebi doono shacabka Soomaaliyeed mid noo muuqato weeye kowdhe, waxaana jiritaankaasi dhaawac ay ku tahay nabadda, horumarka iyo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Anigu waxaan u dirinahayaa waxa weeye future-ka 10-ka sane ee soo socota iyo Soomaaliya sida ay noqonayso. Waa la kala geeyey, qabiil qabiil baa la isugu diray. Ka waran madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh, sidee u nabadayn doonaa dadka Xasan Sheekh 4 sano uu isku diray? Wallahi waa cashir intaada leeg. Bal wixii kusoo kordhaa jawiga guud ee siyaasadeed ee dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad ku xiran tahay, horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.